U badan nahnay rag, ragu waa waraabayaal, waa waraabayaal. Hablow, idinku hataa is ilaalin weeyaan, is yacni isxodxoodin weeyaan oo yacni jirkiina aad ilaalin weydaan, cid idin ilaalinaysa ama yarata ma jirto. Cid allaalo cid idin ilaalinaysa ama yarata ma jirto, walaalayaal. Realitygan kalano qudbasiradana sida Ilaahay subxaana watacaala u xaaraantinimeeyey xikmad baa ku jirta. Wax walbo Ilaahay subxaana watacaala xaaraantinimeeyey aba naga xaaraan yeelana, xikmad baa saaxiib ku jirta. Xataa qudbasirada waxa la sheegay in tahay.
Cumara, gaadhigu intuu socday maana ka dhacay, misaankan ba ku jirta gaadhiga yaa kolka hore ku saaray halkan?
Gaas qalbiga xanuujiyey. Hal maalin maxaa adduunka dhib ka dhaco, maalin maxaa dhibaato adduunka taagan.
Aabahay addoon.
Oo idin jecel sidaad u jeceshihiin een u jecel nahay, Allah u jeclaado. Way idinla dadaashay, Allah la dadaalo. Way darajaysan tahay, Allah inoo daryeelo. Dugsi weeye aan dhaxanta ka dugsano, aan cadowga ka dugsanee.
Nimayo, horta labadaas muuqaal waxba isma dhaamaan, ma fahanti? Kaasina waa Shiino Culay, kan waa Nimcaan Hilaac. Maanta marku ma ahan karbaash, maanta ma ahan yani iska kaftan.
Noqdeen muuqaaladii ugu daawashada badnaa ee aaladda TikTokta laga daawado.
Waxaa kamid ah qaabka wejigiisa markuu ordayo kale, waa waxyaabaha soo jeesada ilaha ay kamid tahay. Wejigiisa neef, isagoo neefta u tuurayo, isagoo ordayo, waxyaabahaas oo dhan ay dadku ka helayaan, waa waxyaabo soo jeesho la weeyaan, saaxiib yaal. Inta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa salaam saaxiibayaal, meel walba daawansan iyo xilliga daawansan, kusoo dhawaada muuqaalkiina fiidnimo. Muuqaalkiina saaxiibayaal waxaan ku dul istaagi doonaa arrintii Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac runtii dee ninkaa dhibaato weyn baa haysta, isaga laftiisa dab yar mashidayo. Intaa muuqaalka muuqaaladaas aan hore u gelin, waxaa muuqaal yar oo ka duwan muuqaaladaas baan hore u gelin ayaan saaxiibayaal falanqeynana. Inta aan falanqeynta bilaabin, waxaan ka hoosay muuqaalka inaan la geersan hataa Facebook iyo YouTube naga daawansan iyo TikTokba, akoonadana si aad noogu socotaan, subscribe iyo followdana siisan, siyootan laagta. Mar walba oo aad muuqaalka la garaysaan waa mar walba oo muuqaalku meel dheer sii gaaro. Marka saaxiibayaal, waxaan ka codsanay inay muuqaalka aad la garaysaan. Waayahay, haddaba muuqaalkeena kuwa saaxiibayaal aan hore u gudagalno.
Soo saaran aragnay, meeshuu naga soo raacayna garamayno. Waan la yaabanahay, asoo halkaas saaran baan aragnay. Booyaduna waa taas.
Xagee ka soo raacay gaadhiga? Xagee ka soo raacay? Fartuunku waa xagee degan? Xagee degan? Gaadhiga taagan baa ku isagoo socda. Isagoo taagan baad fuushay. Ya ma gaadhigoo taagan baad fuushay? Ma de misagoo socdaad fuushay? Asagoo meesha misagoo socdaad gashay? Ya magacaa adiga? Aabahana ya Cumara, gaadhigu intuu socday maana ka dhacay, misaankan ba ku jirta gaadhiga yaa kolka hore ku saaray halkan?
Gaas qalbiga xanuujiyey. Hal maalin maxaa adduunka dhib ka dhaco, maalin maxaa dhibaato adduunka taagan.
Aabahay addoon.
Videogaas qalbiga xanuujiyey. Oh, alla maalin walba maxaa adduunka dhib ka dhaco, alla maalin walba maxaa dhibaato adduunka taagan. Indhahayga soo istaagta wiilkaas yariiska, ilmaha yar wejigiisa fiiriya, busta sankiisa gashay,
baabuurka socday.
Lungskiisa waxaa waaye it's packed. Baabuurkaas, I don't know how long uu baabuurka socday. Cunuga wuxuu sheegay aabiis in lagu hordilay.
Asaga dhan tabcaan, cunuga dhan wuu shoogsan yahay.
Abee adoona disho Cunuga asaga dhan emotionless waa mujeedino, cunuga dareen dhan ma lahan, asaga dhan tabcaan, cunuga dhan wuu fiigsan yahay, wuu shoogsan yahay. Okay, cunug gaarigaas iska soo koray. Waxaan ku leeyahay bustaas wejigiisa ka muuqata waxaa ka daran intuu breathe gareeyay, uu neefsaday oo feerihiisa iyo xabadkiisa gashay.
Xabadka geliso ee biyo siin.
Alla rabbi oo nimanka naxariis daranaa. Naag haddii aan intay markii meesha kasoo dejiso ee jafjafto ee xabadka geliso ee biyo siin lahayd, cunug oona ahaayo.
Horta muuqaalkan horta dadku way ka wada naxeen, muuqaalkan dadku way ka wada naxeen. Mid baa jirta Horta dhibaatada ku kaliftay inankaas yar in uu halkaas fuulo, horta dhibaata jirta. Si uu sheegay in ay runtay iyo in ay beentay ma kala caddayn karayo, laakiinse wiilkaas wuxuu leeyahay aabbay baa laygu hordilay, aabbay baa laygu hordilay. Runtiina badanaa arrinkaas waxay dhacdaa marka arrimo qabyaaladeed laisku haysto. Marka arrimo qabyaaladeed laisku haysto ba waxa dhacda in ama dadka la takooro kale in saasoo kale loo galo, saasoo kale runtii la galo. Ilmihiina cabsi awgeed, yacni naftaada orod bay ku aamintaa, ma maqli jirtay in yacni meeshii kasoo baxda inuu galo oo cararo oo meeshii naftiisu ay ku aamin karto inuu markaasi galo. Taasina waa jirtaa. Mid kale jirta waxay tahay caruurta yarar badanaa waxaa dhacda in ay gabadhay ku daba laabaan, gabadhay ku daba laabaan iyagoo ciyaar iyo xaraabo ka dayaya inay ku daba laabaan oo saas ku tagto. Caruur badanna saasa lagu waayey. Marka saaxiibayaal, waxa weeye caruurtiina dumarku, siibata hooyooyinku, waa inay ilaaliyaan, aadna ay u ilaaliyaan. Tan kale, cunsurnimada waa mid Soomaaliyeed oo Soomaalida si guud ahaan ay ka siman tahay. Dhibaatadaasna waxaan rajeynaya inay Soomaalidu ay ka waanteebi doonto ilaa idinkii. Waana u duceynaynaa in ay dhibaatadaas Soomaalidu ay ka waantoodo. Runtiina waa dhibaato aba aafo si guud ahaan Soomaalida dhex taala. Saaxiibayaal, kuma sii fogaanno arrintii Nimcaan Hilaac baan haddana aan hore u gelino, saaxiibayaal.
Gabadhayda curad Sinsin oo aan ugu magac daray hooyaday. Aabbe, waxaan ku leeyahay adiga hortaa magacayga cidi kuma abtirsan jirin, jiroo joog waa jeclaan rajaynayaa.
Carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram, aabbo kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allaha idiin barakeeyo. Aabbo, waxaad haysataan hooyo ducaysan oo idin jecel sidaad u jeceshihiin een u jecel lahay. Allah u jeclaado. Way idinla dadaashay, Allah la dadaalo. Way darajaysan tahay, Allah inoo daryeelo. Dugsi weeye aan dhaxanta ka dugsano oon cadowga ka dugsanee.
Nimayo, horta labadaas muuqaal waxba isma dhaamaan, ma fahanti? Kaasina waa Shiino Culay, kanna waa Nimcaan Hilaac. Maanta marku ma ahan karbaash, maanta ma ahan yani iska kaftan, maanta ma ahan iska sheeg, maanta waano baan idin wadaa bis. Maanta waanaan idin wadaa tusaale cad oo idinku filana labadaas nina idin ah. Qofkii man sharafa nafsahu fahuwa shariifun, gabar ama wiil ciduu doona ahaado, qofkii naftiisa sharfo ayaa la sharfayaa. Laakiin qofkii meeluusan asaga u qalmin ama qiimihiisa hoos u dhigana, cid qiimihiisa kor u qaadaysa ma jirto. Hadda muuqaalkaasa baraha bulshada qabsaday. Ninkii Nimcaan Hilaac ahaa inta cararay xaramka tagay, gabadhii caruurta u dhashay iyo caruurtiisa magacyadooda saddexanba meesha ka sheego, u duceeyey. Xiis boqoraddii yaa iskeeda isku magacaawday, ani boqorad amala u noolaa bay tir shalay. Beeloodka qaranka biyo dhaaminay, ma maqasha? Maqanay walaal ma lagu waramay, ma maqasha? Xiis oo isku sheegaysa inay boqorad tahay gabadha walaasheena, maanta waana u wadaa. Waa la ignore gareeyay ayadii canugeeda, sida Manaal iyo gabadheeda loo ignore gareeyay oo kale. Ayadoo Shiine iyo ninkanba ducadii tubaraac aan dhihi karaa, duca ma ahtan, waa tubaraac toosan. Waxay iska gadaayeen xaasaska caruurta waaweyn oo hayo oo ay yani ka xanaaqsan. Kule ninka xadsaa ka dareem, hooyo wanaagsanaa idin dhashay, hooyo boqorada idin dhashay, cadowga Allaa idinka qabto, garabkiina ahay sidaan waay. Islaantii Xiisa heerna xalay inta live soo gashay 2 saac ay ku jirto, hal saacan daawanay, hal eray oo toos ay ku hadashaan garabay waa isku dhex yaacday. Muuqaalka xataa waxay tiri anaa share gareeyey. Okay, haddaba inta maxay idin taas maxay tusaale idinku tahay? Haddaa isqiimo tartiin oo nin naag qabo aad ka ogolaatiin inuu idin qariyo oo khudbad siro oo cid aan loo sheegin, hoos hoos lagugu juqjuqeeyo, wax walbaan kuu qabanaa lagu dhaho, lagaa dhanaansado, uur lagu yeelo, beri adi canugaa in laidin tuuraayo, in laidin inkiraayo, taasaan ku waaya in laidin inkiraayo adinkaa isdhigay.
Muuqaalkan horta waa dheer yahay, laakiinse intuu ka dheer yahay, laakiinse intaas baa naga badan. Laakiin halka ereyga muuqaalkan ku darsan waxay tahay, horta qof walbaba Qiimihiisa xakuskiin baa ma maqli jirtay maamaadii ahayd lax walbaaba halkiis dhigta ayaa lagu qalaa, lagu bireeyaa? Ma maqli jirtay? Lax walbaaba halkii isdhigto baa lagu bireeyaa. Horta nimanka haddaan nahay aan waa waraabayaal baan nahay ragga. Runta Ilaah baa jecel mugti. Qof Ilaahay, nin Ilaahay dee qalbigiisa saaf ka dhigayo, Ilaahay u naxariista ma ahaane, laakiin saan u badan nahnay ragu waa waraabayaal, waa waraabayaal. Sooma hablow, idinku hataa is ilaalin weeyaan, is yacni isxodxoodin weeyaan oo yacni jirkiina aad ilaalin weydaan, cid idin ilaalinaysa ama yarata ma jirto. Cid allaalo cid idin ilaalinaysa ama yarata ma jirto, walaalayaal. Realitygan kalano qudbasiradana si Ilaahay subxaana watacaala u xaaraantinimeeyey xikmad baa ku jirta. Wax walbo Ilaahay subxaana watacaala xaaraantinimeeyey ama naga xaaraan yeelana, xikmad baa saaxiib ku jirta. Xataa qudbasirada waxa la sheegay in tahay xaaraan, culamo kale waxa maqlaya leh waa xalaal weeyaan, laakiinse waa xaaraan waxa weeyaan carruurta, laakiinse ku abtirsan doonta carruurta, yani barta ka laataa way kugu abtirsanayaan, laakiin sida kale muxuu ahaayey qudbasiro waa xaaraan. Middaa marka laga yimaado saaxiibayaal, middaa marka laga yimaado, nin markuu kuleeyahay aan ku qarsado, waa kuu qarinayaaba. Sababta kuu qarinaya maxay tahay? Muxuu banaanka kuu keeni waayey? Taas baa cilad ay ku jirta saaxiibayaal, walaalayaal, taas baa yani cilad ku jirta hablaha si guud ahaan Soomaalida si guud ahaan. Nin hadduu kula imaado qudbasiro iyo qaraac, ha ka yeelina, wayna diidaan, waayo hadhow tole qofka dhibanaa ah ee la turi doono waxa weeyaan waa adiga. Kab iyo xaarkeed baa lasla turaa baa la dhahay. Ilmaha aad leedahay doontid iyo adigaba waa liwada tuuraya. Muhiimaddu ma aha ma xalaal baa ma xaaraan baa ma, muhiimaddu waxay tahay inay dhibaato ku haysto. Dhibkaana adiga ayaa lagaga baxaya, banaanka ayaa lagu geenaya, waxaad karsomaa banaankaana lagu dhigaya, hadhow toona waa lagu dufarayaa un. Ma garatay? Ehelkaaga, faamilkaaga, walaalaha, ilmaha dhashay, ehelkaaga, aabbaha iyo hooyada, dhammaan ilmaadeeradaaba. Markaas waxaad u keentay ceeb baad u keentay, ceeb ayaa runtii usoo jiitay. Gabadhaana waxaan leenahay Ilaahay yani waxa yaraha garan maayoba, waxa yarahdaba garan maayo, balse waan u duceynaynaa in Ilaahay dhibkaa ka saaro. Midna waxaan leeyahay ninkaasna macnaheeda la yiraahdo oo waxay tahay waar waxa weeyaan waxa waa dhiiggaagii hore waad u yani sheegtay inuu ilmahan yahay wiilkaagii. Sidoo kalena ay gabadha kale ayaan la yiraahdo ay og tahay waa nin yahow, dhiig lama dafiro, dhiig lama dafiro, wiilka ayaa lahaa, waa ilmahaaga. Waxani kuwan cadaanka ah ee xalaasha ay Mareykanka ku jooga iyo kan hadda Afrika ku joogo, kii ku anfici doonaa, kii ku anfici lahaa ku yahay garamaysid. Laga yaabo inuu kan ku anfaco, laga yaabo kuwa kale Mareykanka ku jooga inay ku anfacaan. Marka intii kor kor tahay waxa weeyaan waa inaad ilmaha yar aad xalaashaystaa oo aad garanaysaa aad meel saarataa intii kor kor tahay. Hadhow toole waxa aad kama qaban karaysid. Ugu dambeyn waxaa muuqaalkeena kusoo gunaanayna saaxiibayaal muuqaalka kan la daawada saaxiibayaal.
Dunidoo dhan ayaa hadal haysa ninkaa Soomaaliga ah, wuxuuna noqday qofkii ugu saamaynta badnaa aaladda TikTokta 24kii saacadood ee u dambaysay. Muuqaaladiisuna waxa ay noqdeen muuqaalo viral ah oo 24kii saacadood ee u dambaysay muuqaaladiisu waxa ay ka mid noqdeen muuqaaladii ugu daawashada badnaa ee aaladda TikTokta laga daawado. Aan kuugu daro, ninkaasi ma hadli karo. Sidoo kale aan kuugu daro, ninkaasi waxba ma maqlo. Haddana sidaasoo ay tahay iyo caqabad kastoo hor timaada wuu burburiyey, wuxuuna noqday mid ka mida dadka ugu saamaynta badan leh aaladda TikTokta. Wallaahi ninkan mucjisooyin fara badan ayaa ku dheehan, wuxuuna ku tusinayaa ninka ragga ah amba qofka mataqaanaa inaanu marnaba quusan caqabad kastoo ku timaada. Muuqaalkan like saar, waxyaalo badan oo ninkan ku
Waxa weeyaan ninkan hataa local ma aha, waa international, xataa caalamkii ayaa gaadhay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah muuqaaladiisa 3 milyan wax ka hooseeya ma daawanayaan. Ilaahay amarkiisa, 3 milyan wax ka hooseeya ma daawanayaan. Waxyaabaha xataa muuqaalkiisa hore aad daawatid, muuqaaladiisa akoonkiisa gashay oo daawatid, waxyaabaha ugu yani yaab kale waxaa ka mid ah qaabka wejigiisa markuu ordayo kale.
Waa waxyaabaha soo jeesada ilaah ay ka mid tahay. Wejigiisa neef, isagoo neefta u tuurayo, isagoo ordayo, waxyaabahaas oo dhan ay dadku ka helayaan. Waa waxyaabo soo jeesho leh weeyaan, saaxiib yaal. Inta kale, ninkan si guud ahaan bini'aadanka markuu Ilaahay meel kaa xiro, meel kale Ilaahay subxaana watacaala faraj kaaga fura. Ninkan hadda ma hadli karayo, ma maqli kar, waxa ma maqlayo. Saas oo tahay haddana waxa weeyaan nimcadii dhega la'aanta iyo nimcadii hadal la'aanta Ilaahay waa kaa maanta u kala kiciyey. Waxaa laga yaabaaba in dhakhtar la geeyo, Ilaahay awoodiisna inuu ninkaasi ku dawoobo laga yaabaaba. Waxaad kala soo maha noloshiisna dabcan in ay isbedeshaa laga yaabaaba, waayo Ilaahay wax ku adag ma jirto adduunka. Ilaahay subxaana watacaala wax ku adag ma jirto. Waa Ilaahay wixiisu waa kun fayakun, ahaw weeyaan macnaheedu. Ilaahay awoodiisa heerka gaarsiinta. Marka Ilaahay subxaana watacaala ninkaas dhagiisa Ilaahay dhaga ha siiyo waxa ku maqlo, sidoo kale Ilaahay hadalka ha u furo. Waanu ducaynaynaa. Dabcan qaar badan oo dhagala oo af yani dhaga qabo oo wax maqlaya iyo oo hadlaya wuu dhaamaa, oo anigu kow kahay, anigu waan kow kahay, uu dhaamaa 100%. Ninka ragga ah adeemintiisa waa in la siiyaa. Qaar badan oo anigu kow ka ahayna uu dhaamaa 100%. Laga yaabaa adigaan daawanayna inuu ku dhaafo. Marka waa in aan u ducaynaa. Aragtidaada adi dhinaca communitiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee, channelkana subscribe, YouTube, Facebook page-kana hata naga daawanaysa noo soo follow garee, looftana noo saar muuqaalkana, hataa TikTok daawanaysa sidoo kale follow iyo like, fikradda dhinaca communitiga ka dhiibtid. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.